Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaashanada qiimaha iyo qadarinta mudan meel kasta ood naga daawanaysaan. Daawadayaal, kusoo dhowaada warkii STV oo hadahan oo kale aad nooga barateen inaan hawada idiin soo marino. Qodobada wararka hadda aan idiin hayna kuwa ugu doorka roonna waxaa ka mid a kulan lagaga hadlayay amniga iyo xasiloonida oo ay soo agaasimeen aqoon-yahanka deegaanka ayaa ka qabsoomay magaalada Jigjiga. Mas-uuliyiin heer deegaanha iyo saraakiisha ciidanka difaaca qaranka dalka ayaa booqday isbitaalka jaamacadda Jigjiga ee Meles Memorial Referral Hospital. Afhayeenka ururka ONLF Cadaani Hiirmooge ayaa markii uu yimid dalka Itoobiya sheegay inuu isbeddel wanaagsan oo dhanka siyaasadda ahi ka jiro dalka. Daawadayaal, qodobadan iyo qodobo kale oo dhammaystiran ayaad xilitabinteena wareed ku daawan doontaan. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan. Haddana daawadayaal, kusoo dhowaada qodobadii warka oo dhammaystiran. Kulan lagaga hadlayay amniga iyo xasiloonida oo ay soo agaasimeen aqoon-yahanka deegaanka ayaa ka qabsoomay magaalada Jigjiga. Faallada warkana waxaa inoo eegaya waryaheena Maxamed Ciise.
Kulan wadatashi ah oo ay yeesheen aqoon-yahanka deegaanka heerarkiisa kala duwan iyo mas-uuliyiinta ciidanka difaaca qaranka ee dalka taliskiisa bariga Itoobiya ee wakhti xaadirkan ku sugan deegaanka, oo ay ujeeddadiisu ahayd sidii si buuxda loogu soo dabaali lahaa nabadgelyada deegaanka, halkiisana looga sii ambaqaadi lahaa wadnooloshaha shucuubaha iyo qoomiyadaha kala duwan ee ku dhaqan deegaanka, ayaa waxaa aqoon-yahanadii ka soo qayb galay kulankani ay sheegeen in loo baahan yahay in laga taxadaro inay mar labaad ay dhacdo dhibaatooyinkii iyo tacadiyadii kala duwanaa ee markaasi lagula kacay bulshada deegaanka muddooyinkii lasoo dhaafay.
Intuu dadku cabursan yahay ee la xidhayo ee la cadaadinayo ee xuquuqda bini'aadanka lagu tamanayo, nabadgelyo ma jirto. Marka laga wada hadlayo aayaha iyo mustaqbalka, dad badan baa daciifadoonaya, dad badan baa emotional noqonaya. Ha la soo dhaafo wixii laga yimid. 3 saac iyo badh ayay magaaladii Jigjiga ee quruxda lahayd ku burburtay, laakiin intaasoo sano ayaa laga soo shaqaynayey. Marka in wax la dumiyaa way dhib yar tahay, in wax la dhisaa laakiin waxay qaadataa muddo badan, wakhti, maskax, maal, intuba way ku baxaan.
Wixii halkan ka dhacay lama wada laha, dadka iskale waa la garanayaa. Dadkii jiray ee xukuumadda iyo Heego oo ay samaysay oo keliya ayaa fuliyey.
Wixii Jigjiga ka dhacay wax loo dul qaadan kara ma ahayn, laakiin annagu awoodaan ku difaacan mahayn ba haddaan aqoon-yahana awoodaan kaga hortagno Heego maba lahayn de annagu.
40 sano waan deganay magaalada Jigjiga. Afar xaas ayaa ii degan magaaladan. Laba meeradoodoo waaweyn ayaan ku lahaa. Mid maad garanaysaaye waa meesha technicalka tababarka loo keeni jiray, maad garanaysa, lagaga qaadi jiray, maad garanaysaa, practicalka. Waa la gubay, waa la baabiyey. Wax dembi oon galayna ma garanayo.
Xabsiga aan ka hadlaynee hore ee 50% ilaa 60 baa ku jirtay aan leeyahay maanta ee aqoon-yahanku ka soo baxay. Hadda qaar walaalaheenaa ku sii jira 50 mitir meel aan ka fogayn halkan ku shirayno, walaalaheen baa ku jira oo la leeyahay walaalkaa oo Yurub joogay baa dowladda soo caayay, ay rag u xidheen baa ku jira hadda.
Waxaa layga soo qabtay magaalada Addis Ababa, waxay soo qabtay dowladda federaalka. Hadda waan socon kar lahaa, waxa weeye lowyaha lanaga garaacayay. Waxaa laga yaabaa inay cabsadaan dadka meesha fadhiya, laakiin annagu waan soo aragnay dhibaato, waan soo aragnay.
Kadib madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ahna wasiirka xafiiska caafimaadka ee deegaanka, mudane Xamdi Aadan Cabdi, ayaa caddeeyey in cabashooyinkaasi wax laga qabanayo, balse loo baahan yahay in si buuxda looga wada shaqeeyo nabadgelyada deegaanka.
Dhibaata way jirtay deegaanka, maamul xumo way jirtay, waxyaalo badan oo dhibaato oo madartaanay dee aan la iska indhatirayn inuu jiray waan madartaanay xalkan waan ka caddaynayaa. Dhibaatada dhacdayna in dhalinyarta Heego ay ku lug lahaydna waa mid madartaanay aan shaaca ka qaadayno oo madartaanay in la qariyo aan midnayn. Laakiin guud ahaan in dee maamulkii jiray waqti xaadirkaas ay iska cabursanaayeen runtii dhammaantood waa laga wada warqabaa. Tan maamulada qabaleeda ilaa shalay toole waan ku guda jirnay hawsheeda. Kolley xubno badan oo haddadan idinka idinku dhex jiro oon ka wada hadalnay runtii way jirtay. Taa laftigeegana nidaamkii dowladnimo ee qabaleeda kaga bilow ilaa degmooyinka ilaa heer deegaan inaan hirgelinana qorshaha way noogu jirtaa. Taasna danta shacabka danteeda annaka mar walbana mudnaanta waxaa iskale shacabka, shacabka rabitaankiisa unbaa madartaane waxna lagu qaban doonaa laguna hirgelin doonaa.
Annagu ku hogaamin ahaan dee dadkii u horreeyey isbeddelka soo dhoweeyey baan ka mid ahaa anigu, inaan madarataanay aan sii hirgelin doonana waan aaminsannahay.
Dhanka kalena, aqoonyahanka kala duwan ee deegaanka ee kulankani ka soo qayb galay ayaa caddeeyey in lagaga bixi karo xaaladda wakhti xaadirkan uu ku sugan yahay deegaanku midnimada iyo isku duubnaanta shacabka iyo hay'adaha nabadgelyada.
Dadku heerar kala duwan bay leeyihiin. Aqoon-yahan baan leenahay, odayaal dhaqameed baan leenahay, dhalinyar waxaan leenahay. Hiil haddii la siiyo fursadaha hogaamineed waddanimiyad leh oo garanaya macnaha Waddani uu yahay oo dalkooga hogaamin kara oo tubta nabadda maanta Itoobiya ku hana qaaday ka dhalaalin kara. Laakiin waa in daacad loo noqdo oo waddaniyiinta, dhalinyarta aqoon-yahanka ee wax baratay aan cagta hoosteeda la gelin, ee inta waddaniyad la dareemo oo laga tix raaco dastuurka iyo xeerka, inta la raaco si cadaalad ku dheehan tahay, dhalinyarta aqoon-yahanta ee bartaa wada fadhida ee heerarka kala duwan ilaa PhD le in laga qaybgeliyo oyna noqon wixii aan soo dhaafnoo kale.
Waxaan u baahannahay nin walboo xaaskiisa, gabarh walba odaygeeda, nin walbaba hooyadii iyo aabbihii, gabarh walba hooyadeeda iyo aabbaheed, kuwa jooga degmooyinka iyo kuwa gobollada jooga, in loo sheegay in la garab istaaga ciidamadeenna makalaakiyaaga ama difaaca, in la garab istaaga nabadgelyada booliskeenna iyo liyu booliskeenna iyo walaaltinimada u dhexaysa ciidamadeenna amniga. Haddii aqoon-yahanku uu nabadgelyada ilaaliyo, annagaa dhisaneenna dadnimadeenna iyo deegaankeenna iyo waxeenoo idin.
Anugu arrintan ka hadlaya waxaa weeye in nabadgelyada la ilaaliyo. Kow, nabadgelyada innagaa ku nool ee iyadoo inaguma nool. In sistamka dowladnimo halkiisii lagu soo xesho, kuwa maantana hogaaminaya inay noqdaan kuwo u soo jeeda aqoon-yahanka.
Hantidii laga dhacay Jigjiga dhex buuxda. Annagu waxaan degannahay xaafadaha laanta hawada, Masjid Alaqsiya, Masjid Qubaan howlo ka agaasinay. War qof kastoo wax qaaday iska soo celi. Midna idiin sheegso, dad muslimiin ma nihin. Iyadoo halkan gurigaaga wax lasoo biliqay, salaad baan iska tukanaya, waan iska tukanaya, ma noqonasade.
Kulankan oo in muddaha lagaga wada hadlayey sidii tallaabo buuxda looga wada qaadi lahaa xalinta dhibaatooyinkii ku dhacay bulshada, islamarkaasina loo garab istaagi lahaa bulshadii ay sida gaarkaa dhibaatooyinka u saameeyeen, ayaa waxay gebagabadii kulankan aqoon-yahankii kala duwanaa ee ka soo qayb galay kulankani soo jeediyeen baaq ka kooban dhowr qodob oo markaasi ku waajahan xaaladda wakhti xaadirkan deegaanku ku sugan yahay.
Waxaan halkan ku soo gudbinaynaa qodobadii baaqa ee shirka ka soo baxay aqoon-yahanka deegaanka Soomaalida. Ugu horrayn, waxaan halkan si adag uga cambaaraynaynaa dhacdadii foosha xumeyd ee qorshaysnayd ee ka dhacday magaalooyinka deegaanka ee Jigjiga, Dhagax Buur, Goda iyo Wardheer iyo magaalooyinka kale. Waxaanan caddaynaynaa dadkii geystay dhibaatooyinkaasi inayna ahayn kuwa matala bulshada deegaanka Soomaalida ee nabadda jecel. Waxaan kaloo cambaaraynaynaa annagoo aqoon-yahankii tacadiyadii xaquuqul aadamaha ee ka jiray deegaanka Soomaalida sannadihii u dambeeyey. Waxaan halkan tacsi oga diraynaa dhammaan qoysaskii iyo eheladii ay soo gaadheen khasaarihii naf iyo maalba lahaa ee dhacdadii argagaxa badnayd ee 4tii bisha Ogosta dhacday. Waxaan halkan ka soo jeedinaynaa oo ereyada ugu kulul aan ku dalbanaynaa in sharciga la hor keeno dhammaan dadkii ka dambeeyey ee soo agaasimay falalkii waxashnimo ee sababay dhimashada, dhaawaca, burburinta, gaar ahaan burburinta xarumaha diimaha ee kiniisadaha iyo boobkii aan loo aabayeelin ee loo geystay ummadda muwaadiniinta ah ee Itoobiyaanka ah. Waxaan halkan ka soo jeedinaynaa in qoomiyadaha kala duwan ee dalkeenna ee ku nool deegaanka Soomaalida ee walaalaha ee loogu talagalay in colaadda la kala dhex dhigo in la walaaleeyo, lagana wada shaqeeyo sidii loo soo celin lahaa kalsoonidii iyo jacaylkii soo jireenka ahaa. Waxaan kaloon dalbanaynaa in la xaqiijiyo nabadgelyada iyo xasiloonida shacabka ku dhaqan deegaanka Soomaalida, maadaama ay dhibaatooyinkii dhacay sabab u tahay maamul xumadii ka soo jirtay deegaanka. Waxaan soo jeedinaynaa in dadka hogaaminaya deegaanka ay noqdaan dad aqoon leh oy bulshadana kalsoonideeda haysta. Waxaan dhammaan bulshada deegaanka Soomaalida u sheegaynaa, ugu baaqaynaa in ciidanka qaranka Itoobiya uu yahay ciidankeennii oo u soo gurmaday siduu u badbaadin lahaa shacabka ku dhaqan deegaanka, islamarkaasna aysan waxba ka jirin been abuurka iyo brobagandooyinka ay fidinayaan dadka cadowga ku ah jiritaanka deegaanka Soomaalida iyo guud ahaan jiritaanka Itoobiya.
Waxaan aaminsannahay in ciidamada gaarka ee Liyu Booliska ay yihiin ciidan dowladeed oo aysan ahayn ciidan shakhsi uu leeyahay. Sidaa darteed waxaan ugu baaqaynaa inay xasilooni ku soo dabaalaan deegaanka, shaqadoodiina ay qabsadaan. Waxaan dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan sida hogaamiyaal dhaqameedka, culumaa udiinka, aqoon-yahanka, dhallinyarada, hooyooyinka iyo qurbajoogta ka soo jeeda deegaanka u soo jeedinaynaa inay taageeraan isbeddelka ka bilowday guud ahaan Itoobiya ee hormuudka ka yahay Doctor Abiye Axmed. Waxaan taageersannahay oon soo dhowaynaynaa isbeddelkii hogaamineed ee shalay uu sameeyey Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya ay ku doorteen guddoomiye Axmed Shide Maxamed oo ah aqoon-yahan deegaanka Soomaalida u dhashay. Waxaana leenahay waa bilow cusub oo xisbiga uu qaaday. Waxaanan kula talinaynaa in hogaaminta cusub ee xisbiga ay sameeyaan in xisbiga uu isbeddel sal iyo baara sameeyo oo uu ka sameeyo heer walba oo ka mid ah qaabdhismaadka deegaanka. Waxaan caddaynaynaa haddaan nahay aqoon-yahanka deegaanka inay taagan tahay xilligii ay doorkooda ka qaadan lahaayeen aqoon-yahankii ka caaganaa qaabdhismeedka dowladda iyo weliba hogaaminta deegaanka, doorkoodii iyo wakhtigoodiina inuu haatan taagan yahay ayaan halkan ka caddaynaynaa. Waxaan taageersannahay geediga isbeddelka siyaasadeed ee uu hormuudka ka yahay Doctor Abiye Axmed, ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Itoobiya oo ah aqoon-yahan da'yaroo waddankiisa u kacay. Waxaanan leenahay oo aanu qaadanaynaa halkudhegiisa ah ina dhamar cafis, isjacayl iyo midnimada ha guulaysato. Ugu dambayntii waxaan baaqayga ku soo gebagabaynaynaa oon halkan ka caddaynaynaa haddaan nahay aqoon-yahankii deegaanka inaan taageersannahay oon soo dhowaynayno go'aankii taariikhiga ahaa ee ururka ONLF uu qaatay ee xabad joojinta. Mahadsanidin.
Isku soo wada duubo, xaaladda guud ee deegaanka iyo tan magaalada Jigjiga ayaa ah wakhti xaadirkan mid degan hadday tahay dhanka nabadgelyada, ganacsiga iyo isku socodka bulshadaba. Mana jiraan wax dhibaatooyin ama rabshad ah oo markaasi ka dhacaya deegaanka iyo magaalada Jigjigaba marka laga yimaado maalintii koowaad ee mudaharaadyadii rabshadaha watay ay ka dhaceen deegaanka.
Mas-uuliyiin heer deegaana iyo saraakiisha ciidanka difaaca qaranka dalka ayaa booqday isbitaalka jaamacadda Jijiga, Meles Zenawi Memorial Referral Hospital. Faallada warkana waxaa inoo haya wariye Maxamed Xasan.
Waxaa cisbitaalka Meles Memorial Referral Hospital booqasho ay ugu kurgalayeen xaaladda caafimaadka dadkii waxyeeladu ka soo gaadhay dhibaatadii ka dhacday magaalada Jigjiga ku taga cisbitaalka saraakiil sarsare uu horkacayay Major General Belay Seyoum oo ah taliyaha ciidamada qaranka ee bariga dalkeena Itoobiya, waxaana ku wehelinayay mas-uuliyiin heer deegaan ah oo uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ahna wasiirka xafiiska caafimaadka ee deegaanka, Mudane Xamdi Aadan Cabdi. Saraakiishii mas-uuliyiinta ayaa soo kormeeray xaaladda dadkii ku waxyeeloobay dhibaatadii ka dhacday magaalada Jigjiga, iyagoo ku booqday qolalkii ay isbitaalka kaga jireen, islamarkaana ka waraystay xaaladooda caafimaad iyo daryeelka caafimaadka ay ka heleen cisbitaalka, una muujiyey siday ugu xun yihiin dhibaatada soo gaadhay ayna garab taagan yihiin had iyo habeenba. Waxaa warbixin naga siiyey booqashadan saraakiisha iyo mas-uuliyiintan ay ku tageen cisbitaalka Meles Memorial Referral Hospital madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ahna wasiirka xafiiska caafimaadka ee deegaanka, Mudane Xamdi Aadan Cabdi.
Booqasho waxaan ku imanay cusbitalka weyn ee Meles Referral Hospital, taas oon kusoo booqannay dadkii bukaanka ahaa ee madarataanay xaaladii waagan dhaweeytay dhibaatadii ay ku gaadhay. Runtii ka maamul ahaan aad baan uga xunnahay dhibaatadii dhacday, dhibaatadaas oo ahayd dhibaato Soomaalina aan madarataanay wakiil aan ka ahayn, deegaankana aan wakiil aan ka ahayn, laakiin maad aragtaanay dhaqan iyo hiddana midna toona dadka Soomaalida ee deegaanka degan aynan u lahayn. Arrintaasoo maarataanay arrin aan aad uga xunnahay ahayd, dadkii dhibtaa geysteen aan cambaaraynayno. Runtii maanta dadkii bukaankii baan madarataanay booqasho aan ku imanay. Bukaankanna madarataanay gargaar badan oo dowlad xalka dhinaca dowladda ana waan ka geysanay, gargaar badan oo xalka shacabka oo iskood isku abaabulay laftigoogu maarataanay way ka geysteen. Runtii xaaladooduna hadda aad buu fiican tahay.
Dadkii barakacayna runtii ka maamul ahaan anaku halkay joogeen xataa dad badan ugu tagnay oo hadda goobahoogii ku soo noqday baa jirta. Xaaladda guud ee haddana inay nabadgelyo tahay oo wax walba sideedii ay ku noqotayna halkan waan ka caddaynaynaa.
Waxaa sidoo kale warbixin naga siiyey booqashadan Major General Blasium oo ah taliyaha ciidamada qaranka bariga dalkeena Itoobiya oo ka warbixinaya xaaladda amniga magaalada Jigjiga iyo booqashada ay ku tageen cisbitaalka.
ያው ዛሬ በጅጅጋ ላይ ያለው የጸጥታ ሁኔታ በጣም በተረጋጋ መንገድ እንዳያችሁት ሁሉም ወደ ቤቱ በሰላማዊ መንገድ እንቅስቃሴውን ጀምሯል። ከዛ በላይ መሻሻል አለበት። አሁን ህዝቡ ማህበራዊ ህይወቱን በደንብ ለማንቀሳቀስ ጥሩ ምቹ ሁኔታ እየተመቻቸ ነው ያለው። ዛሬ እንዳያችሁት ያው ሆስፒታል የተጎዱ ወገኖቻችን እያየን ያለ ነው። እዛም የተሻለ እንክብካቤ የተደረገላቸው ነው ያለው።
Sidaad arkaysaanba, maanta nabadgelyada iyo amniga magaalada Jigjiga waa mid xasiloon oo shacabka magaaladuna dhammaanba ay bilaabeen dhaqdhaqaaqooda, si nabadana ku soo baxayaan, si nabadana guryahooda ugu laabanayaan, waana inay kasii wanaagsanaato nabaddu. Waxaanan maanta, sidaad arkaysaanba, cusbitaalka ku soo booqannay dadkii ay waxyeeladu ka soo gaadhay dhibaatadii dhacday. Daryeel wanaagsan oo dhanka caafimaadka ah ayayna dadkani ka heleen cusbitaalka. Annagoo isugu jira qaybaha shacabka iyo mas-uuliyiinta deegaanka iyo saraakiisha ayaana soo booqannay. Marba marka ka dambaysana way ka sii wanaagsanaanaysaa amniga iyo xasiloonida magaaladu.
Booqashada saraakiisha iyo mas-uuliyiinta ayaa imanaysa wakhti ay caadi ku soo noqotay xaaladda amniga magaalada Jigjiga, islamarkaana dadku ay ka soo kabanayaan dhibaatooyinkii dhacay.
Mas-uuliyiinta xafiiska caafimaadka ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, odayaal dhaqameedka, culimada diimaha iyo dhakhaatiir ka timid magaalada Addis Ababa ayaa kulan wada yeeshay. Faallada warkanna waxaa inoo haya wariye Cabdirasaaq Ibraahim Idaaja.
Waxaa gudaha xafiiska caafimaadka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ka qabsoomay shir ballaadhan oo ay ka soo qayb galeen wasiir ku-xigeenka xafiiska caafimaadka ee deegaanka, odayaasha dhaqanka iyo diimaha iyo dhakhaatiir ka socday wasaaradda caafimaadka ee heer federaal oo in muddo ahba ku howlanaa daaweynta bukaanada kala duwan ee ku sugan xarumaha caafimaadka ee deegaanka. Shirkani oo ahaa mid lagu sii xoojinayey howlaha amniga ee deegaanka iyo sidii qoomiyadaha kala duwan ee ku nool caasimadda deegaanka ee magaalada Jigjiga ay ugu wada noolaan lahaayeen si nabadgelyo ah, iyagoo ilaalinaya dastuurka iyo sharciga u yaalla dalkeenna Itoobiya oo dhigaya in shakhsi walba oo Etoobiyaan ihi uu ugu noolaan karo si nabadgelyo ah goob walba oo ka mid a dalka. Haddaba markii uu soo gabagaboobay shirkani ayaa waxay u kicitameen gudaha cusbitaalka Jigjiga University Meles Zenawi Memorial Referral Hospital, halkaasi oo ay ku soo indhaindheeyeen guud ahaanba bukaanadii kala duwanaa ee dhowaan ku dhaawacmay rabshadihii ka dhacay magaalada Jigjiga. Booqasho kadibna waxaanu waraysi la yeelanay wasiir ku-xigeenka xafiiska caafimaadka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, mudane Caydaruus Axmed.
Ugu horeyn, annagoo aad uga xun xaaladii foosha xumeyd, hiddi iyo taariikh iyo dhaqan ba aynaan u lahayna ka dhacday deegaankii magaalada Jijiga, ayaan waxaan leenahay mar koowaad tacsi u daranaa dhammaan eheladii iyo dadkii ay ku timiday geeridu. Waxaan caafimaad u rajaynaynaa dadkii dhibaatada uu ka soo gaadhay oo dhan. Maantana waxaan u mahad celinaynaa hogaamintii dhaqanka, hogaamintii diimaha, odayaashii iyo dhakhaatiirtii Addis Ababa nooga timiday ee nala garab istaagtay adeega caafimaadka unuuna istaagin in bulshadeena dhibaatada soo gaadhay adeeg aan u fidino. Dhammaantiin waxaan leeyahay aad baad umahadsantihiin. Waxaa tihiin kuwo had iyo jeer na garab taagan haddaad tihiin hogaaminta dhaqanka iyo hogaaminta diimaha. Bulshada deegaankana waxaan uga baaqayaa shaqaalaha caafimaadka, hadday tahay dhakhaatiir iyo shaqaalaha kale caafimaadka ee bixiya adeega caafimaadku, waa shaqaale ka madax bannaan diin, waa shaqaale ka madax bannaan waxa weeyaan waxaa loo yaqaano siyaasad, waa shaqaale ka madax bannaan qoloqolo iyo waxa weeyaan macnaha ka wada madax bannaan arrimahaas oo dhan. Marka waxay diyaar idinku yihiin in ay adeegii loogu talagalay ay bulshada siiso. Xafiiska caafimaadka heer deegaan oo kaashanaya hay-adaha bahwadaagta iyo wasaaradda caafimaadka ee heer federaal, waxaan diyaar u nahay adeegii in aan sii laba jibaarno, in aan bukaanada kaga hor nimaadno iridda, in aan adeeg hufan oo naxariis iyo xushmad ku dheehan tahay Inaan bulshadayadii siino.
Dhinaciisana Garaad Kulmiya Garaad Maxamuud ayaa geestiisa aad ugu mahadceliyey dhakhaatiirtani ka socday caasimadda dalka ee magaalada Addis Ababa ee muddaba ku guda jiray sidii ay u daaweyn lahaayeen bukaanada kala duwan ee ku sugan cusbitaalka riferaalka ee waxyeelooyinku ka soo gaadheen rabshadihii dhowaan ka dhacay magaalada Jigjiga.
Marka hore Ilaahay baan u mahad celinaynaa. Marka labaad, dhakhaatiirta Addis Ababa ka timid ee wasaaradda caafimaadka ee dhakhaatiirta iyo kalkaaliyaasha iskugu jirta ee u soo gurmatay dhibaatadii ka dhacday deegaankeenna ee noo soo gurmaday, anoo ku hadlaya magaca ummadda deegaanka degan, waxaan leenahay jazaakumullah khayr. Ilaahay jazaa'igeyga ha idin siiyo, waanan idiin ducaynaynaa. Caafimaad iyo cimri dharar baan Ilaahay uga baryaynaa. Walaalka waxaa la ogaadaa marka ay dhibaatadu ku hayso inuu kuu soo gurmado. Walaaluhu waxay noo soo gurmadeen markii dhibaatada weyn inagu dhacday. Iyaga la'aantoodna dhibaato badan, dhibaatadu intan way ka sii kordhi lahayd. 128 ruux bay qaleen, ay 72 ruux ay critical yihiin. Marka qalliinka intaa leeg awoodda maanaan u lahayn. Marka imaanshahoogu aad baan ugu mahad celinaynaa iyaga iyo wasaaraddii caafimaadka uu Doctor Amiir kow ka yahay gurmadka ay noo keeneen. Anoo ku hadlaya magaca odayaasha iyo magaca shacabka Soomaaliyeed iyo kan deegaanka iyo kan shacabka reer Jigjigaba, waan u mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad dhakhaatiirta Addis Ababa ka timid iyo dhakhaatiirtii sii joogtay.
Halkani waa gudaha Jigjiga University Meles Zenawi Memorial Referral Hospital, waxaana si toosa markaasi uga socota guud ahaanba adeegyada caafimaadka ee loogu talagalay in guud ahaanba la siiyo bulshada ku dhaqan caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee magaalada Jigjiga iyo guud ahaanba bulshada kale ee markaasi uga yimaada gobolada, degmooyinka iyo weliba deegaanada kale ee deriska ah ee dalkeena Itoobiya. Haddaba dhakhaatiirtani oo muddo toddobaada ku sugnaa xarumaha caafimaadka ee deegaanka si ay ula tacaalaan bukaanada halista ah ee u baahnaa masaafooyinka fogfog in loo geeyo xaalad caafimaad, balse dhakhaatiirtani ay u fududeeyeen iyagoo ugu yimid goobahooda, ayaa waxaa xaflad isugu jirtay mahadcelin, sagootin iyo weliba shahaada sharaf loogu qabtay gudaha xafiiska caafimaadka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaanuna mar labaad waraysi kala yeelanay xafladan sagootinta ah ee loo sameeyey dhakhaatiirtani wasiir ku-xigeenka xafiiska caafimaadka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, mudane Caydaruus Axmed.
Waxaan xafiiska caafimaadka isugu nimidnay in aan sagootinno, aqoonsanno, shahaado sharaf aan siino dhakhaatiir isku dhafan oo takhasus kala duwan leh oo gaadhaya 24 xubnood oo nooga yimiday caasimadda Addis Ababa, kuwaasoo u yimiday inay naga saacidaan adeega qalliinka iyo adeega daaweynta waxa weeyaan hosbitaaladeena magaalada Jigjiga ku yaala, kuwaasoo u yimiday inay naga taageeraan sidoo kale dhibaatadii dhacday ee aan la filayn, dhibaatadaas oo keentay dhimasho iyo dhaawac fara badan. Haddaba dhibaatada ay dhacday kadib waxaa xusud mudan in ay dadkeenna u baahdeen dhiig joojin, qalliino degdega, daaweyn degdega, taas oo ka baxsanayd awoodda hosbitaalada dhibaatada dhacday darteed. Marka sidaa darteed ayay dhakhaatiirtan iskood isku soo abaabuleen, iyaga oo ka shidaal qaadanaya ama soo maray wasaaradda caafimaadka heer federaal bay noo yimaadeen, waxayna ilaa hadda nala garab taagnaayeen in ay bulshadeennii aan qaliinkii kala duwanaa iyo adeeggii caafimaadka bulshadii dhibaatada ay ka soo gaadhay faraha badnayd in muddo toddobaad ah lagu soo koobo. Dhakhaatiirtan waxaa xusud mudan in ay adeeg u fidiyeen 128 qof oo 72 qof ay u sameeyeen qaliinada loo yaqaano badbaadinta nafta oo qaliino adag ah, kuwaas oo iskugu jiray qaliinada qaybta laabta, qaliinada kala duwan ee madaxa iyo neerfaha, qaliinada ama kabitaanka lafaha dhaadheer iyo lafaha kala duwan, jabka, kuwaas oon odhan karo runtii waxay habeen iyo maalin ayna u nasan ay u soo jeedeen in ay bulshadeena iyo bulshadooda ay badbaadiyaan. Haddaba xafiiska caafimaadka, anoo magacayga iyo magaca xafiiska caafimaadka ku hadlaya, kow waxaan u mahad celinayaa dhakhaatiirta inoo timiday ee Addis inooga timiday si ay inoola garab istaagaan adeega caafimaadka ay noogana saacidaan. Waxaan sidoo kale aan mahad ballaaran u soo jeedinayaa dhakhaatiirta deegaanka ee kasii shaqaynaysay deegaanka iyo hosbitaaladeena oo runtii iyaguna dhibaatadii dhacday waxa weeyaan darteed 24 saac hosbitaaladeena ku sugnaa, Ummadda adeeg siinayey aan ilaa hadda seexan, aan nasan, xaalad adagna ku shaqaynayay. Dhakhaatiirteena deegaanka iyagana iyo shaqaalaha caafimaadka oo dhan ee deegaanka waan u mahad celinayaa, aad bay u mahadsan yihiin baan leenahay.
Dhinacoodana waa kuwan qaar ka mid a dhakhaatiirtii loo sameeyey xafladdan isagootinta ah oo geestooda aad uga xumaa rabshadihii dhowaan ka dhacay caasimadda deegaanka ee magaalada Jigjiga, sidoo kalena aad ugu mahad celiyey mas-uuliyiinta xafiiska caafimaadka ee deegaanka oo si weyn oo la shaqaynayey.
Si fiican baan shaqadii noogu qabsantay, Ilaahay baa mahadleh. Dhowr iyo 70 bukaan baanu qalliin ku samaynay, si 100% la dhahana ugu guulaysanay. Servicekii emergencyga ah aanu nimaadnayna waan bixinay. Marka mahad koobaad Ilaahay baa le, mahadda labaad waxaan mahad u celinayna ballaaran wasaaradda caafimaadka ee federaalka oo aad isugu taxallujisay, dadaal dheerna u gashay sidii kambeynkan aan samaynay uu ku suurtageli lahaa, oo har iyo habeenba usoo jeeday, oo wasiirkeeda ha u sarreeyo ilaa shaqaalaheeda in daba taagnaayeen. Mar labaad waxaan mahad u celinayaa wasaaradda caafimaadka ee deegaanka oo iyadna kaalin weyn ku lahayd sidii uu kambeynkan u suurtageli lahaa oon u qaban lahayn, ma garanaysaay, qaliimadaas kala duwan ayaan iyadna u mahad celinayaa. Mar saddexaad waxaan mahad u celinayaa shaqaalaha ka howlgalo isbitaalka referalka ee Meles Zenawi Jijiga Referral Hospital, oo runtii dhammaantood ilaa CEO-gooda ilaa iyo shaqaalaha ugu hooseeyo ay taagnaayeen habeen iyo maalin sidii shaqada ay u qabsoomi lahayd. Shaqaalaha OR-ka joogay ee qaybta operation ka shaqaynayay, shaqaalaha emergency-ga joogay, xaaqayaasha, dhammaan dadka ka howlgelayay 7da cishan joognay referalka ayaan aad ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa shaqaalihii iyadna Karamara Hospital joogay ee beshaniyada noo soo refer gareynayay iyo dhammaan shaqaalaha caafimaadka ee ka shaqeeya deegaanka oo dhan meel kastoo joogaanba, yani dadaalka ay galeen iyo dareenkii wadaninimo ay qaateen ay ku badbaadiyeen nafaf fara badan oo dhibaato badan soo gaari lahayd, oo servicekana ogaa inaan imaanay usoo direen, taasaan u mahad celinayaa. Mar saddexaad waxaan u celinayaa bulshada Jijiga iyo bulshada deegaankaba ee dhibaatada dhacday iska garab istaagtay dadkoodii, muxuu ahaaye dhibaatadii dhacday inay nafaf badan badbaadiyaan isku dayey. Dhammaan dadka qulubta wanaagsan ee Jijiga jooga, ee deegaanka jooga, ee Soomaalida iyo Xabashidaba waan u mahad celinayaa.
Cabdirasaaq Daaja, ESTV, Jigjiga University Meles Zenawi Memorial Referral Hospital.
Shir ay soo agaasimeen golaha sare ee arrimaha islaamka deegaanka ayaa ka dhacay magaalada Jigjiga. Faahfaahinta warkan iyo wariye Cabdiqaadir Cali Kaadheeri.
Kulan ay soo agaasimeen guddiga xafiiska golaha sare ee arrimaha islaamka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa ka dhacay xafiiska maxkamadda gobolka Faafan ee magaalada Jigjiga. Kulankan oo ay ujeeddadiisu ahay sii dardargelinta arrimaha nabadgelyada amniga ayaa waxaa kulankan ugu horrayn daafuray guddoomiyaha golaha sare ee arrimaha islaamka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Sheekh Cabdiraxmaan Xasan Xuseen, isagoona ku booriyey xubnihii ka soo qaybgalay inay sii dardargeliyaan kaalinta kaga aadan sugidda amniga, gaar ahaan sektarka kaga aadan ee diimaha dhinaca Kiristaanka iyo Islaamka, inay yihiin kuwo si wada jira uga qayb qaata amniga iyo xasiloonida deegaanka, wakhti xadirkaana ay hil iyo hooba la garab taagan yihiin, ay si wada jirana u cambaaraynayaan falkii foosha xumaa oo dhowaan ka dhacay magaalada Jigjiga iyo qaybo ka mid a ismaamul magaalooyinkii gobollada deegaanka.
Waxaanu isu nimid sidii, ma garanaysaa, ee aanu uga qayb qaadan lahayn xasilinta magaalada, masaajidda, madaarista, meelaha la isugu yimaado, sidii ay culimmadu uga qayb qaadan lahayd. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxay ahayd cambaarayn aanu cambaaraynayno falkii xunka ahaa ee meesha ka dhacay, falkii xunka ahaa meesha ka dhacay ee gubista lahaa, ee boobka lahaa, ee dilka lahaa aanu cambaaraynayno ayaanu meesha isugu nimid. Gaar ahaan waxaanu aada u cambaaraynaynaa oo maaragtay aad iyo aad culimmada uga murugeysan tahay gubitaanka beyt kiristaanka iyo laynta qaysaska la laayay ana aad iyo aad aan maaragtay u cambaaraynayna oon uga xunnahay. Dhammaan Soomaalidana waxaan leeyahay iyo intii afka ay garanayseen Soomaali ahaynba, arrintan waxaa ka dambeeyey arrin dad doonaya inay labada diimood isu dhacaan, nooc diin ahaana bay u turjumeen inay diimuhu isku dhacaan, jacaylka ka dhexeeya kiristaanka iyo muslimiinta meesha ku wada nool inay xumeeyaan dad doonahaya ayaa arrintan ka dambeeyey. Arrin diinu ogoshahay ma aha, arrin dhaqankii Soomaalida ahaana ma aha. Waa wax yaab leh hal saacada inay waxaasoo dhibaato ay dhacaan.
Dhinaciisana waxaa isaguna halkaasi ka hadlay hoggaanka nabadgelyada masaajidada iyo awqaafta ee xafiiska golaha sare ee arrimaha islaamka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Sheekh Shariif Maxamed Cabdisaahid, sheegayna inay culummada deegaanku ay hilyahooba la garab taagan yihiin dadkii walaalahoodaay oo ay dhibaatadu ka soo gaartay shaqaaqooyinkii dhowaan ka dhaca caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo qaybo ka mida gobollada iyo ismaamul magaalooyinka deegaanka, islamarkaasina ku booriyey kasoo qaybgalayaashii kulankan inay tahay diinta islaamku mid nasteexa leh.
Waxaan ku baaqaynaa ciddii hanti ruux Etoobiyaani uu leeyahay gacanta ku dhigtay inuu iska soo celiyo oo meelaha loogu talagalay in la keeno uu iska keeno, hadday tahay gaadhi, hadday tahay, haddii ay raashin tahay, haddii ay alaab guri tahay, haddii ay lacag tahay. Waxa weeyaan arrintaasi diinta islaamku in dadka la boobo oo hanti uu ruux kale leeyahay ayar inta loo dhaca la qaato way xaaraamaysay. Fawdadana diintu way xaaraamaysa, waa xaaraam weeyaan. Waxaa kaloo meesha loo baahan yahay in dadkii baqday ee magaalada yacnaha ka tegey ee cabsi uga tegey inaan magaaladii ay nabad tahay maanta Jigjiga, oo ciidanka federaalka isagoon aada ugu mahad celinayno uu nabadgelyada.